Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, ayaa xarunta wasaaradda kulan dhiirigelina kula qaatay dhalinyaro si iskaa wax u qabso ah maalmihii lasoo dhaafay uga shaqaynayay soo celinta bilicda magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa isbarasho iyo bogaadin ku aadan waxqabadka dhalinyarada oo laga dareemay magaalada Kismaayo. Dhalinyarada ayaa maalmihii lasoo dhaafay olole bilic qurxina ka sameeyey magaalada Kismaayo, waxayna rinjiyeen iyo qurxin ku sameeyeen dhismayaasha iyo wadooyinka faras magaalada ah ee waxayna rinjiyeen iyo qurxin ku sameeyeen dhismayaasha iyo wadooyinka faras magaalada. Markuu kulanka soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, waxauna dhalinyarada ku ammaanay sida ay wakhtigooda iyo maalkooda ugu hureen soo celinta bilicda magaalada, wuxuuna u ballanqaaday in ay ka wasaarad ahaan garab istaag joogto ah u sameyni doonaan. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Sayid Axmed Maxamed Islaan, ayaa habeennimadii xala ahayd kulan dhiirigelin ah la qaatay isla dhalinyaradan oo u taagan in ay qurxiyaan magaalada.
Waxaan kulan midho dhal ah la yeeshay Team Nasr Foundation ee ka shaqeeya soo saarista bilicda iyo horumarinta deegaanka. Team Nasr Foundation sida caadiga ah waxaa la aasaasay 2017-ka, laakiin dhowaan magaalada Kismaayo ay soo saldhigteen. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha maadaama ay tahay markaa udub dhexaadka dhalinyarada, maanta waxaan go'aansanay inaan tiimkaas aragno, isla markaas marka ugu horeysna aan isbarano, kadibna aan bogaadino howsha ay hayaan. Sidaa la socotaan, maalmaha nagu soo foodle waa maalmihii xorriyadda ee Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Sidaas darteed marka dhalinyaradaas ayagoo midaa ka fikiraya ee waxay sameeyeen inay soo celiyaan muuqaalkii guud ee magaalada Kismaayo ay lahayd, inay meel kasta ama derbi kasta ee laamiga dheer ee magaalada Kismaayo mara ay ku xardheen calanka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan leenahay tiimka waa mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada magaalada Kismaayo in dhalinyaradaas la gacan qabto, la taageero, la bogaadiyo howshay hayaan, loona mahad celiyo qof kasta oo arka. Kan kale, dhalinyarada sida caadiga ah maadaama dee amniga haystaan, waqtina haystaan, waxaan dhihi lahaa ayaga naftirkooda hal abuurkooda waa loo baahan yahay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland markas waxay ka shaqeynaysaa horumarinta dhalinyarada. Saas darteeda marka qof kastoo dhalinyaro ah oo hal abuur la imaada magaalada, insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaan soo dhaweyno, bogaadino, wax alla waxaan awoodino ku kabno.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Jubbaland TV, Kismaayo.